Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa ka hadlay cudurka dilaaga ee coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uu soo hadal qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir in cudurkaasi laga baqayo inuu soo gaaro Soomaaliya, isagoona sheegay dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in baaritaano la marsiin doono, islamarkaana la hubin doono in qofka cudurkaasi uu qabay in kale.
Kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakeeya inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay, dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa. Dhammaan goobahaasu diyaar ma ahayn. Goobahaas sidii loo diyaarin lahaa, sidii looga howlgeli lahaa, agabka ay u baahan yihiin, yacni professionalska ama dadka shaqaalaha ah howshaas aan looga maarmin, waxaasoo dhan diyaarintoodii ayaan ku jiray. Maadaama marka shirkaanu laftiisa uu yahay shir caafimaad, haddii hay-adaha hadda fadhiya ama wakiilada hay-adaha hadda nala jooga arrintaas ay fikir ka hayaan ama yacni dadaal arrintaas ku saabsan ay ka shaqeynayeen, ayagaa noo sheegi doona. Hawshaan kusoo daha waa middaas. Midda kale, shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay-ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah, oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey, hay-adahaasi horta maxay qabtaan? Yay wax u qabtaan? Yay ka idan qaataan? Ma saxa sida ay u shaqeeyaan? Adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, cidda u baahnayd ma gaartaa? Si dheeli tiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin, isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay. Marka si loo helo iska warqab iyo shaqo dheeli tiran iyo hufnaan shaqo, ayaa la yidhi intii ku shaqo leh hawshaas ha la invite gareeyo. Mas-uuliyiintii ama hay-adihii invitationkeenu gaaray ay kasoo jawaabto waa uga mahad celinaynaa. Dadaalada yacni adeegiina caafimaad ee aada bulshada Soomaaliyeed u fulisaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, waxa aan doonaynaa shaqo isfasiraysa oo isku xidhan oo iska warqabta inay noqoto adeegyada loo qabanayo bulshada. Nuxurka ugu weynun waa midkaas. Waxaa naloo sheegay wasaaradda caafimaadku inay si toosa ay uga howlgeli jirtay degmooyinka, isla markaas hay-adaha ha ahaadeen kuwa maxalliga ama ha ahaadeen kuwa caalamiga ay ayaga lasoo xiriiri jireen. Marka wasaaraddu waa heer federaal, sida aad ogtihiin, ama waa dowladdii sare. Marka si hoose, yacni degmada, waaxda, laanta iyo yacni inaysan u ogaan karin ayaa noo soo baxay. Marka sida uu sheegayey agaasimaha qorsheyntu, yani shaqooyinka waa la kala leeyahay xagga dowladda. Hay-ad walba inay shaqadii iyadu ay lahayd ay qabsato ayaa waxyaabaha dowladdu ay go-oonsatay ka mid ah. Marka laga hadlaayo hay-ad walba shaqadeedii, wasaaradda shaqadeedu waxay noqonaysaa siyaasadda caafimaad ee dalka iyo oversight-ka ama kormeerka, korjoogteynta waxaa la yidhaha, ayaa rool doorkeedu ku egyahay. Marka maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisu waxa ay tahay In bulshada adeegyadeeda si gaar ah ay isaga xil saaraan. Adeegaasu hadduu yahay adeeg caafimaad, hadduu yahay mid waxbarasho, haddii uu yahay yacni mid korontada, biyaha, yacni baahida asaasiga ah oo dhan oo ay ugu sii muhiimsan tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Marka waxaa suuragal ah deegaano dhan oo aan yarayn oo weyn ama degmo dhanba inayan helin wax adeeg caafimaada aysan helin. Isla markaas dhowr gooboodoo caafimaad yacni ay degmo joogaan oo ay ka howlgalaan si iska warqab la'aan ah oo xiriir la'aan ah. Waxaa xogaha aan helnay ka mid ah, haddii ay sidaas ka duwanta adinkaa sheegi doona, hay'adaha ka shaqeeya laftooda inaysan wax coordination ama xiriira inayan lahayn, oo hay'ad walbaba uun cidda ay mucaraf la leedahay ay toos u contact garaysa, la xiriirto, ay sidaa ula tacaamusho, oo nidaam hufan oo qaab maamuloo jaan go-an inuusan jirin. Haddaba ujeeddada wacahaanu waxay ahayd hay'adaha internationalka ah ee adeegyada caafimaad ka bixiya gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir tallaabooyinka iyo adeegyada la qabanayo si isla mid ah oo iska warqab ah inay u qaadaan. Hay'addu waxa ay ugu tala gashay inay u qabato yacni bulshada gobolka Banaadir, inay kala xaajooto maamulka gobolka Banaadir.
Hadalka kasoo yiiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa imaanaya kadib markii dhowaan garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu qabtay shakhsiyaad loogu shakiyey in cudurkaasi dilaaga ee coronavirus ay qabaan, islamarkaana weli dowladda Soomaaliya ay ku wado baaritaano xoogan, inkastoo ilaa ay hadda loo soo bandhigin warbaahinta baaritaanka ay ku sameysay shakhsiyaadkaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.